Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddi baaritaano ku sameeya dilka kiiska Ikraan Tahliil, ayaa arrintaasi waxaa ka hadashay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, oo sheegtay in guddiga cusub ee magacaabay madaxweyne Farmaajo ay dibadaawo ku abuurayaan baaritaano hore u socday, islamarkaasna uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxkamadaha ku shaqada leh in ay arrinkan baaritaan ku sameeyaan. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud ayaa waxa ay madaxweynaha ku tilmaamtay in uu dhibaatooyin ku sameynayo in laga gungaaro dacwadda ka dhanka dadka ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil, iyadoona sheegtay in madaxweynuhu uu kiiskan baaritaanadeeda u magacaabay dad ay ku tuhmayaan in ay ku lug lahaayeen falka gabadha ay ku maqan tahay. Hooyada arrintan iyadoo ka hadlaysa ayay madaxweynaha ka dalbatay in uusan dhibaateyn islamarkaasna uusan meel dheer geyn in dacwadda Ikraan Tahliil laga gungaaro.
Kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayey gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo ishortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna. Hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheenna, waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono, ku dacweyn doono Farmaajo dal iyo dibad. Farmaajo kiiska gabadhayda Ilaahay waa uga baqi waaye, gabadhiisa camal waa uga baqi waaye, madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye. Ilaahay waxaan ka baryay, laf dhuungashuu nagu noqday Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala gurigiisa iyo golahiisa iyo carruurtiisa inuu ka arko gabadhayda cadaaladeeda baa lagu taagay. Ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.